Warar ka soo baxaya Iiraan ayaa sheegaya in dalkaasi uu diyaargaroobayo dhisidda golo difaac oo qaran kadib iska horimaadkii koobnaa ee ay la gashay Israa'il. Haddaba, maxaa laga fili karaa golahani cusub ee ay ku dhawaaqday in dhowaan ay howlgeli doonto dowladda Iiraan? Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa tabisay in guddiga sare ee ammaanka ee qaranka ee Iiraan uu oggolaaday dhisidda golo difaac oo qaran, taasi oo lagu sheegay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca ee dalkaasi kadib dagaalkii gaabnaa ee uu la galay Israa'il bishii Juun. Warbixin la baahiyey Axaddii ayaa lagu sheegay in golaha cusub uu noqon doono hay'ad difaac oo sare si qaran ahaana loogu mideeyo qorshaynta iyo kubcinta awoodaha militari ee Iiraan. Golaha waxa uu hoos imaan doonaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana xubin ka ah madaxda saddexda laamood ee dowladda, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada qalabka sida iyo wasaaradaha ay khusayso. 13-kii Juun, maamulka Israa'il ayaa qaaday weerar lama filaan ah oo lala beegsaday bartilmaameedyo gudaha Iiraan ah, kaasi oo si weyn u gilgilay Tehraan. Iiraan ayaa markiiba jawaab celin ka bixisay iyada oo duqaysay bartilmaameedyo Israa'iili ah. Inkasta oo uu dagaalku ahaa mid kooban, haddana waxa uu noqday midkii ugu weynaa ee militari ee Iiraan wajahdo tan iyo dagaalkii Ciraaq ee siddeetamaadkii. Dowladda Maraykanka ayaa dhex gashay si loo joojiyo dagaalka, waxaana la shaaciyey xabad joojin buuxda 24-kii Juun, taasi oo ilaa hadda jirta. Balse weli xaaladda gobolka waxa ay tahay mid kacsan oo aan la saadaali karin, iyada oo xilli walbaba la filin karo dagaal qarxo oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, taasi oo Iiraan ku qasbayso in ay adkayso difaaceeda. Guddiga cusub ee difaaca qaranka ayaa la sheegay inuu yeelan doono awood buuxda oo lagu qiimeeyo qorshayaasha difaaca, looguna talagalay in lagu mideeyo howlaha ciidamada ee Iiraan. Waxaana la filayaa inuu noqdo meel lagu gorfeeyo halista amni ee gobolka, lana dardargeliyo xirfadaha iyo qalabka ciidan, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah, iyadoo intaasi lagu daray guddigu waxa uu u shaqayn doonaa si dhexe, isaga oo kor u qaadaya awoodda militari ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Amiir Xatami, ayaa ka digay in halista Israa'iil ay weli jirto, loona baahan yahay in aan la fududaysan. Isaga oo hadlayana waxa uu yidhi: "Cadowgeennu weli waa uu abaabulan yahay, waxaana waajib nagu ah inaan mar walbaaba diyaar u ahaano." Iiraan ayaa muddo dheer la halgamaysay cunaqabatayno, cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo khilaafyo gobolka ka jira. Laakiin khubarada difaaca ayaa sheegay in dhismaha golahani uu muujinayo in Iiraan ay rabto inay istaraatiiji ahaan u maarayso amni darrada gobolka si aysan mar dambe u dhicin in si lama filaan ah loo soo weeraro. Dhinacyada siyaasadda ee militari ee gobolka ayaa hadda u muuqdo kuwa sii xumaan kara haddii ay Israa'iil sii waddo weerarada aan sababta loo helin ee ay mar walba meel ku qaaddo. Waxaa laga cabsi qabaa in guddigani cusub uu noqon karo madal lagu diyaarin karo ficillo militari oo xooggan haddii ay xaaladuhu mar kale isu beddelaan mid colaadeed. Dhanka kale, taageerayaasha Iiraan ayaa u arka tallaabadan inay tahay mid muujinaysa dadaal xasilooni lagu dhisayo, halka dhaliilayaashuna ay ka baqayaan in Iiraan ay mar kale ku degdegi karto dagaal culus oo gobolka gilgila. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo weyn oo istaraatiiji ah si ay u difaacdo dalkeeda, u midayso awoodaha militari, isla markaana ay ugu diyaargarowdo halisaha amni ee ka imaan kara Israa'il ama quwadaha kale ee gobolka. Golaha difaaca ee qaranku waxa uu noqon karaa mid go'aanadiis laga dareemo Bariga Dhexe, ha noqdo mid nabad dhaliya ama mid dagaal sii hurinaya.